Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiya Adamka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 2 bishii 8aad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato labadan beri Soomaaliya waxaa ka dhacay buuq. Buuqaasna wuxuu ku aadanaa meeshii Talyaaniga Associazione Sportiva u ahayd ee dadka Talyaaniga ah circle u ahayd, oo qof kasto, mase Soomaaliya ha ahaado mase wuxuu raba ha ahaado, uuna iska geli karin, oo lagu geli jiray kaar. Kaarkaas ninka iskalena hadduu ku casumo waad geli kartaa, laakiin adigoo iska socotid shaqsi ahaan ma geli karin. Waa aniga muddadan kubadda cayaareyna aan joognay Soomaaliya waa la wada yaqaanay Casa d'Italia, Casa d'Italia aan dhehee. Waxayna kasoo horjeeday Hotel Shabeelle, dhabarka dambena waxay ku haysay safaaraddii Shiineeska. Waa dhul ballaaran. Dhulkaas maanta waa la qiimeynaya haddii la yiraahdo ugu yaraan waa 20 milyan ee dollar, maadaama dhulalkii fogfogaa 1 milyan, 1 milyan iyo bar laga bixinayo. Taasna waxaa dhaliya waxa waaye waddanka lacagta laga xado meel lala aada male, bangii la geeye male, bangii Xamar lagu haayo male. Waa qasab marka inuu ninkii dhulka ku dhaqaa oo dhulka geliyaa, kaasoo ahaa mid associazione ah dad Talyaaniga u dhashay ay sameeyeen, laakiin dad badan ku qornayeen, laakiin loo ogolaa dadka Talyaaniga ah iyo dadka u shaqeeyo iyo dadka markaas loo arko inay meesha dhibaato keenaynin, oo association laga dhigo oo qof kulamaanan. Marka waxaan rabaa, maadaama waddankii dagaal sukeeya uu ka dhacay, waddankana guryo badan la kala haysto, guryihii safaaradayaashii hore oo dhan dad baa iska haysto. Marka wax kastana waxay u baahan yihiin waqti, laakiin tan waxaad moodaa in dangaar ay laga leeyahay. Anigoo specificare karaynin weli oon ku maqannahay, aan raadinayno xogteeda, laakiin waxaad moodaa wax lagu degdega inay yihiin. Aniga waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, aniga waxaan ku noolahay waddanka Talyaaniga, waxaan ahay Soomaali cittadinanza Italiana haysto, sidii dadka badan oo Soomaaliya ay u haystaan. Waxaan ognahay Talyaaniga inuu yahay dowlad nidaamka ilaaliso, dowlad waxaan ognahay ku xadgudbin dadka immigranta ah oo waddankooda yimaado. Racisme meel kastay ka jirtaa, laakiin Talyaaniga gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed wuu tixgeliyaa. Waddankan ninka Soomaaliga ah doon ha ku yimaado, diyaara ha ku yimaado, wax horaba ha ku yimaado, waddankan markuu yimaado waxaa la siiyaa 5 sano oo sharci ah, mase ha noqoto umanitario ama ha noqoto midaan la yiraahdo asilo politica la yiraahdo ha noqoto. Soomaaliga 5 sano uu leeyahay. Lamid ma aha wadamada kale oo dhan, lama mid aha. Soomaaliga waa ka gaar, maadaama wadamada kale ee qaxootiga iyo kusoo galo 6 bilood, 3 bilood la siiyo, ay mar kasto meesha ku noqnoqdaan ilaa ninka uu stable ka noqdo oo meel macnaha ka tago. Ummadda Soomaaliyeed weli waxaa u dheer, ninka markuu Soomaali yahay struttura la geynaa. Struttura waxaa la yihahdaa meel dadka lagu haayo, lagu celiyo, wax lagu baro, ay macnaha loo daneeyo, daawadoodii iyo waxooda la bixiyo, iskuullo farsamo mase iskuullo oo adiga sidii wax loo tolo amase wax loo suubiyo, mase iskuullo adiga sidii wax kasta ha noqdaano ayaa ummadda la baraa. Markii la barana waa la shaqo geliyaa. Ninkii asiga iska gudbo oo adduunyadaas kale u gudbo, asigaa gudbay, waa ka tegey. Laakiin lo stesso ninka Soomaaliga ah 10 sano, 8 sano hadduu waddanka ka maqnaado oo ku soo noqdo, sharciyada waa loo sameeyaa, macnaha ma la canaado. Marka dowladda Talyaaniga maadaama ay leedahay nidaam ay ummadda qaxootiga ay ku ilaaliso, ma filaayo.
Maanta Soomaaliya ee ayaga mustacmir u ahaa jiray, ay haysi jireen, inay maanta dadka guryahoodii mase meelahooda ku jiro inay dandaraynayaan, ay xumeynayaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annagoo Soomaali ah guryo aanan lahayn ayaan jabsannaa, waana lagu yaqaanaa. Facilitazione oo badan ayaan leenahay, si badan oo gaar ah ayaa noola tixgeliyaa. Marka waxaan aniga la yaabanahay dowladda Talyaaniga oo waddankeeda dadka saas ku samaynayso, waddanka Soomaaliya ay og tahay wixii ka dhacay, ay Macalin Xasan ku tahay. Aniga ma aaminsani inay leedahay dad guryaheeda degan habla burburiyo inay leedahay, ma aaminsani. Markee meesha qunsuliyad weyn ay ku leeyihiin, safaarad weyn oo quasi 2 kilometr quadrata ay leeyihiin, waxaasoo dhan dadaa degan. Dadkana waa aaminsan yihiin Talyaaniga hadduu yimaado inay gurigiisa ay siinayaan, ay gacanta ka saarayaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, anaga gurigaan jabsanaa oo qof iska leeyahay, kuwa dowladda ay leedahay waa jabsanaa, kuwa ay kaniisayaasha leeyihiin waa la jabsadaa, waa la degaa. Markii la dego, guri iska xirnaay waaye, nal ma lahayn, koronto ma lahayn. Nal iyo korontaa lagu gelinaa, dacwaa la furaa. Dacwo markii la furo maxkamadda, waxaa suuragal ah inay socoto 5 sano, inay socoto 4 sano, inay socoto 6 sano, muddo inay socoto. Muddadaas ay socoto, meeshooda lagu gargaaraa, qofkii jiran waa la daaweynaa, wax mashkila ma ka jiraan. Haddii maxkamadda ay garato in dadkii laga saaro meesha, maxkamadda go'aanay gaaraysaa. Go'aankaas dadkaa loo geynaa, waxaa la leeyahay nin kasta meel ha raadsado. Ninkii meel aan haysaninne, miiska waxaa lasoo saaraa warqad iyo qalin. Talyaani nimanaa imaanayaan, dadka waa la qoraa, dadkaan meel aan aadan haysanin, dadkaan meelay wax ku cunaan haysanin, kulli waa la qoraa. Waqtigii markii la gaaro, basasaa la keenaa, dadka hotelaa la kala dejinaa si loo kala meeleeyo. Marka dowladda Talyaaniga anaga waxaan ognahay in ay dadka humanitarian ahaan ay intaas u samayso. Marka ilama aha dowladda Talyaaniga Casa Italia dadka degan inay leedahay feer iyo haraati ha lagu bixiyo, dhibaata ha la gaarsiiyo, inay leedahay aniga ma aaminsani. Marka dowladaha markay wax isdhaafsanayaan mase wax ka wada hadlayaan, hab ay u wada hadlaan ay leeyihiin. Habkay u wada hadlaan waxa waaye, dowladda Talyaaniga wixii ka soo baxo dirta ayagama gudbinayaan. Dowladda Talyaaniga wixii ka soo baxo wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayay u gudbinayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga waxaa laga rabaa, annaga waddankan safiiraan ku leenahay, safiiraan noo joogto, safaaraan ku leenahay, waa inay safaaraddaas u gudbiyaan dacwada ay qabaan, waxa ay rabaan waa inay u gudbiyaan safaaradda. Safaaradda waxaa la rabaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay u gudbiso. Arrimaha dibadda ee Soomaaliya iidaa laga rabaa competence-daas ay leedahay ciddii macnaa ay ku aadi lahayd. Second, waxaa suuragal ah dowladda Talyaaniga in ay tiri dadka meesha degan tacwiidaan siinaynaa. Tacwiid waxaa la yidhahdaa khasaaro celin, macnaha wixii meeshaas ay ka galay dhibaatadii, maadaama laga burburinayo, say hooy kale u dhistaan, waxaa suuragal ah in loo ogolaaday in lacag la siiyo. Waxaa suuragal ah inaa dowladda Soomaaliya la weydiiyey, la weydiistay haddii kale inay dhul siiso, dowladda Talyaanigana ay lacag siiso dadkii ay la yidhaahdo meeshaas ku dhista, dega. Markee Yurub sharciga ka jiro, sharciga ka jiro waxa waa, aniga haddaan iraa maanta waa iska guura, waa naqanaa, waxaa laysiinaa lacag aan wax ku qabsado oon ku noolaada laysiinaa, ma iska kay dirayaan. Marka aniga ma aaminsani dowladda Talyaaniga inay direta la xiriirtay meeyarkayna, meeyarka inay la xiriirtay duqa magaalada Muqdisho ay la xiriirtay, ay tiri dadkaas nooga saar meesha. Annaga labadan beri shib waxaanu ahayn, waxbaan doondoonaynay, waxbaan helnay, waa haynaa, laakiin waxaan rabnaa ninka Saalax la yiraahdo oo afhayeenka ah, maxaa la dhahay, duqa magaalada u ah mase u ah belediyada u ah, waxaan ka rabnaa warqadda uu sheegayo ee Talyaaniga ay u soo direen oo dadka bannaanka ka tusaayo. Waxaan rabnaa warqaddaas sida warqaddii kale oo ku saxiixnaa Madaale oo gobolka ka soo baxday. Waxaan rabnaa warqaddaas ee Talyaaniga ka timid ee ayaga lagu soo address gareeyey inuu soo geliyo Social media ama macnaha meel kasto sida hadda dadku u tusaayey inuu combyuutar usoo geliyo si aan u aragno wixii ka saxay, wixii ka been ah. Sakan waxaan rabaa dadka inaan u sheego in dadka lagu degdegin, aan dadka la ijaafaynin. Macnaha taas waxaan ka wadaa waxa waaye, mase gabadha uu qabo mase marwada uu qabo madaxweynaha in meesha la keeno oo iyadoo dembi aan lahayn, dembi lagu cadday karin, wixii inay iyada ka dambaysa la ogeen, in meeshaas la keeno oo looga hadlo oo la yidhaahdo Qamar ayaa ka dambayso mase fulaana ka dambeeyo mase fulaana ka dambeysa. Meesha waxaan ka maqlayni inuu nin la yidhahdo Cali Marduuf oo ka dambeeyo, waxaan maqlayni nin la yidhaahdo hebel Cali Adoon inuu ka dambeeyo. Adi dadaa ula sheegay, laakiin waxaan rabaa inay dadka ogaadaan, dadka yaa la mala awaalin. Wax kasto oo jiro way imaanayaan, wax kasto waktigooda inaan ku qabanno ayay ku fiican tahay. Haddii sidaad idinka maanta ka sheegaysiin ay ku soo baxdana, waa wax loo wada joogo, waa wada jeednaa. Haddii kusoo bixi weysana, iyadana waa loo wada joogaa, waa u jeednaa. Laakiin waxaan jeclaan lahayn dowladda Talyaaniga, dadka siyaasiyiinta halkaas jooga Soomaaliya, dadka journalistayaasha ah, waxaa la rabaa dowladda Talyaaniga in la weydiiyo waxaan maxaa ka dhab ah, maxaase ka dhab ahayn. Dowladda Talyaaniga ma rabto sumcaddeeda in looga cayaaro. Dowladda Talyaaniga ma rabto wax ayna sheegin in la sheego. Dowladda Talyaaniga ma rabto ummad Soomaaliyeed ay shalay mustacmir u ahaa, ay soo isticmaarsan jirtay, maanta waxyaalo laga yimid inay dib usoo xasuusiso, raalli kama aha. Marka waxaan idin leeyahay waxa waaye, yaan la degdegin, baaritaanaan ku jirnaa, baaritaankan waqtigiisu imaanaa. Meesha hadday meesha kaliya ay tahay waa arkaynaa. Markii warqadaha anaga aan aragnay, waxaa laga hadlay macnaa dadka Talyaaniga ahaa ee waddanka ka soo cararay, mas dadka Talyaaniga ahaa ee meesha deganaa, meesha waxay ku lahaayeen guryo, waxay ku lahaayeen beero, waxay ku lahaayeen waxyaalo badan oo maguurto ah. Waxay yidhaahdeen waxyaalihii ayaan wax uga baahannahay inaan ka wada shaqayno, ka wada hadalno. Ee particolarmente lama aadin Casa d'Italia. Allora Casa d'Italia haddii ujeedda ay leedahay oo gaar ah oo rag rabo inay saas ku qaataan dhulkaas, waa lees arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataan Casa d'Italia waa dhul oo waddanka Soomaaliya dhexdiisa ku yaallo. Ma filaayo inay u haystaan warqado lahaasho ah inay ayaga munishibiyada tageen ay dhulkaas iibsadeen, ay dhisteen. Sida annagoo kale Talyaaniga shan guri aan ku leenahay, shanta guri sobrologaanu haysanaa, waa degannahay, anagaa iskale, waxaa anaga leenahay waaye. Wax Talyaaniga uuna siiyey, waxuuna siiyey Talyaaniga waqtigeeda haddii la gaaro oon ka tagno waddanka, waxaasoo dhan waxay u noqonayaan dowladda. Haddii annaga wax aan gadan ay tahayna, annagaa xaq u leh inaan isii iibsano, inay meesha noogu yaalaan. Marka ummadda waxaan rabaa inay saas u ogaato nimankan sheekada dabada ka wado, qaladkana waxaa iskale oo runta ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ninkan la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay waddanka wuxuu leeyahay safaarad, envoy inuu u sameeyo oo nin Talyaanigan avocata ka ah waddankan dhexdiisa degan inuu xaggana tago oo dowladdeynana uu lug ku yeesho, waddankana oo lug ku leeyahay, envoyna noqdo iyadoo waddanka safaara joogto. Qaladka meesha yaallo proprio è quello, proprio waa kaas. Marka waxaa loo baahan yahay Xasan Sheikh inuu qaladkiisa saxo. Waxaa loo baahan yahay duqa magaalada, waxaa laga rabaa wax uu hadhow dembi uuna qaadi karin, culeys uuna qaadi karin inuu qoorta gashanin. Waa aragteen, gabar waa oynaysay, baldowsaraa la keenay, waa la jijibiyey. Nidaam ma aha. Nidaamka waa sharci, maxkamad inay soo xukunto, odiyensada dhacaysana loo sheego maalin fulaan meesha waa xiraynaa.
Boy, ma la jijibiyo. Albaabka hore ayaa askarta la keenaa, waa la xiraa. Hadda meelaha annaga aan jabsanno oon galno, Cali Marduuf waa ka warqabiyaa, wuxuuna ogeyn male. Waddankan avocado ka yahay, criminologia uu avocado u yahay. Avokaatayaasha aad arkaysiin, avocate waa magac, laakiin waa sidii takhtar oo kale, doctooryaasha oo kale, medicine oo kale. Takhtarada waa aragteen, indhahaa jiro, beerkaa jiro, waxaa jiro, maxaa lahay, xaniyaha iyo qooraha ayaa jiraan, wax kasto. Dumarka waa la kala waxaysan yahay. Avocatorana naftirkeeda saasaa loo kala baxsan yahay. Waxaa la rabaa ninka shaqadiisa inuu yaqaano marka wuxuu samaynayo, laakiin avocata ahay kaliya lagama raaco. Marka waxaan leenahay annaga arrinta hala wada fiiriyo, indhahaan ku haynaa, warqadaan haynaa, wixii ka dhab ah, wixii ka beena ma naqaan, laakiin waxaan weydiisanaynaa warqadda uu haya Saalax waa inuu soo geliyaa social mediaha, sida warqadda kale oo ku saxiixan yahay gobernatoraha mase duqa magaalada uu ku saxiixan yahay Master Madaale, saasoo kaleaan rabnaa. Sharcigana waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno in bulldozer meel la gelinayo dowladdaasi ay iska dhaafto, meesha kor laga xiro. Wixii biri qofka markii la wada heshiiyo la yidhahda, si loo yidhahda alaabtaada guro. Waddankan sidaas waaye, guriga waa la xiraa, askaraa hor fadhiisanayso. Aniga haddii wax igaga jiraan waa wemaana, waxaan leeyahay qolkaasaan deganaay, alaabaa iiga jirto, alaabtaada baxsaa lay leeyahay. Ilaa muddaa laysiinaa. Muddadaas haddii imaan waayo, alaabtii waa la daadinaa. Sharcigaas sida dhigaayo, warqadii ka timid maxkamadda ayaa saas qorayso. Marka waxaan idin leenahay wax badanaa idinka qaldan. Waxaan laga rabaa inaad arrinta tartiib aasaxdaan. Waddankan waa waddan dagaalka yimid, waa waddan qalifsan, dad badanaa guryahooda laga haystaa, dad badanaa dhacan oo weli Soomaali ah. Marka waxaan idin leenahay degdegtii dhulka dowladda naftirkeeda oo la xoogayo in la iska dhaafo ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.